Aniga maanta inii warramayaa, waxaan ahay 60 jir. Anigu waxaan garanayaa halkaa Raaskaambooni 91-kii baan istaagay xuduudda. 240 kilomitir ayay Kismaayo u jirtaa halka laysku haystaa ee Raaskaambooni. Marka Soomaalinimo aynu nidhaahno, wixii inoo dhexeeya Soomaali waa gooni, laakiin waa muqadas, Soomaalinimadu waa muqadas. Marka inagu Kenya burburkeenna Soomaalinimo ayay rabtaa inay ka faa'idaysto, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday xitaa anigaa sideed igu noqoto, dagaalka waan ka qayb galayaa, cidna uga haybaysan maayo, anaa tagaya macaaniya carruurtaydu, waayo Soomaalinimada ayaa muqadasa. Ma aha qofku inuu ka horwareego. Berri haddii halkaa la qaato, Saylac baa la qaadan, waxaa la qaadan Berbera la qaadan, Boosaasaa la qaadan. Waxa aanu isku haynaa waa Kenya oo doonaysa inay inaga faa'iidaysato burburka Soomaaliya. Cid kasta oo Soomaaliya farriin waxaan u farayaa in damiirka Soomaalinimo la ilaaliyo oo inaynu dhulkaa leenahay innaguna aan caddaynayno.